Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu balaayada naga duteeda dhow iyo teeda dheerba. Soo dhowaada Eastland TV, ku soo dhowaada Eastland TV. Maxaad kala socotaan madrasadaha Qur-aanka iyo madrasadaha diiniga ah? Campaignerka xusbiga Waddani waxa uu inoo sheegay inuu haysto 380,000 oo cod oo madrasadaha diiniga ah. Madrasadaha diiniga waxa weeye carruurteenna loo dhigo. Waxaan rabnaa halkan inaan kala socodsiinno waalidiinta iskuullada, waalidiinta ardayda iskuulka dhigata, shacabweynaha reer Somaliland, madaxa sirdoonka Somaliland, ciidamada biliiska iyo amniga, in fiiro gaara loo yeesho macadada diiniga.
Monty, Monty, hey, Monty, away. He just wants to say,
Yeah, strong man, yeah.
Really?
Maxadada diiniga ah, madrasada Alfurqaan, Alhuda, sow codayn mays codkiinna walaalayaal maanta weynaydan ku cadaab mudan. Haa, waxaa weeye inan kasta oo maanta codeeya oo Waddaniga codeeya oo madrasadaha islaamiga a dhigtaa waa nin jannadii furay, albaab u furay oo fartiisa ku muslimiyey dal gaala ahaa. Kaalay, ma halkaasay campaignkii nala maraya? Kaale, campaignkii ma wuxuu marayaa madrasadaha carruurta dhigatay in laga soo tashkiiliya macallimiinta oo carruurta dhagaa laga wasakheeyo? Campaignkii ma wuxuu marayaa Xirsoona carruurta malcamadaha dhigata ee madrasadaha dadkii dhalay ay ku darsadeen inaad dhagaa ka soo xumaysaan oo aad tidhaahdo waxaa undercover ah 46 macallin oo madrasadad Qur'aan haysta? Haa, madrasadahaynu ka codaynaynaa. Waxa weeye haddii aad doorataan maanta ninkaa, fartaada cadaab baad ku tegaysa. Carruurta halkaa laga gala carruurta. Haa, iska ilaaliya, fartiinna cadaab ha ku tegina, fartiinna janno ku doonta. Jannada waxaa weeye madrasadiinna idin horkacaysa. Waxaad la mid tihiin rag dagaalkii Badar ka qayb galay iyo dagaalkii Xunayn ka qayb galay baad la mid tihiin haddaa ardayda malcaamadaha iyo madrasadaha islaamiga dhigta tihiin. Sidaa waxaa weeye kalsoonida ugu qabtaan inaad diinta islaamka difaacdaan. Dalkan gaaladu ay ku habsatay, kuliyadda Abaarse waxa weeye loogu soo jeexay, mashaakilka Somaliland ku habsaday cunfiga ah ee jahliga ah waa in laga xoreeyaa dadka diinta islaamka waxa weeye lagu hagaa. Haddaynu madrasadaan nahay waynu codaynaynaa, cod sharaf la baynu bixinaynaa. Soo waxaa maaha waxaad ka shaqaynaysaa. Markaa imse madrasadood baad codadkeeda haysataa? Madrasadda Qaarul Xira ee Boorame, hayee. Madrasadda Imaamul Shaafici ee Boorame, hayee. Madrasadda Alhuda ee Hargeysa, hayee. Mise madrasadood baad haysataan codkoodii? Nimankan ictisaamku waa ciyaarayaan wallahi. Nimankan ictisaamku wallahi way ciyaarayaan iyo bilaahi tallaahi waxay ciyaarayaan mataqaana. Minni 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 baa ciyaaraysaan. Maxaa tidhi? War Somaliland, war ninkan sirdoonka haystaan la hadlaya. Somaliland beri hore Somaliland laydinkala wareegay, madrasadaa loo wada furtay carruurtii. Sirdoonku waa inuu madrasad walba waa in la geeyaa. Waxaa weeye askari sirdoon leexsan waa in madrasad walba la fadhiisiyaa oo carruurteenna waxa loo dhigayo ee diinta iyo waxa weeye hadalkii Imaam Alwahaabkan laysla dhex dhigaayo waa in la ogaadaa. Waxa laga shaqaynaya waa in la ogaadaa. Muxuu yidhi? 57 madrasadood baanu furray oo waxa weeye aanu campaign ka soo qaadana, carruurtaanu soo kicinayna, soo ma sidii markii horeba carruurta loo kiciyey? Haa, dowladda markaa waxaa lagu kicin karaa un carruurta iyo haweenka, ha, iyagaa army ah. Marka carruurtan madrasadaha ku jiraa soo tashkiilinaysaan oo dhiigga ku soo kicinaysaan, soo maa? Waa soo weapon garaynaysaan, soo maa? Haa, waa weapon, waa warjeelka iyagu, soo maa carruurtayadu? Marka carruurtayadaa idiin codaynaysa. Haa, Xirsow, maxaa tidhi? 57 madrasadood dadkeedaan haystaa, marka cidba qoloba codiga ma baahni. Haa, anaa jac la maagan, jac baan la maagana, anaa jac la maagan. Haa, 57 madrasadood baan haystaa. Waxaa weeye 180,000 oo codoo kaasha baan dusha ka haystaa. Waxaa weeye haa, guddidan guddi baastee sulaadiinta ee aan samaysanay gaar bay u shaqaynayaan, waxbay tashkiilinayaan. Garoondhow baan kaga soo kacaya. Ha, garoondhow warya warle annagaa bilaayaan. Warta siyaasadda waxa yaqaana miyaydaan lahayn? Maxaa moodaysaan dalka iyo dalka iyo dadka inaad sidan Yah, muxuu inagu yidhi Xirsi? 57 madaraasadood iyo macallimiintooda ayaa mushaaharo naga qaata. Yacnii kaambeenaradayadii waabannu haysannaa. Haye, dee malxamadun baa loo tegaya. Waxaa laleeyahay maalintaa fartaa taagaysaan waa maalintaa ajannada gelayseen. Waxaa weeye raggii Maka dhisay oo kale iyo idinkaa isku ajar noqonaya. Waxaa weeye dalkan la fasahaadiyey ee gaaladu haysato waa inaynu gaalada ka xorayno. Codka waa inaynaan meel kala marin haddaynu madaraasadaha nahay, waayo aakhiro waa lagugula xisaabtamaya codkaaga waxaad ka geysatay. Haddaba waxaa marinaysaan carruurta iyo waalidiintoodii inaad isku soo dirtaan, soo ma? Waxaan rabaa inaan gaadhsiinno wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxa sirdoonka iyo taliyayaasha ciidamada ammaanka inay la socdaan dhammaan maxadada bareefidka ah ee diiniga waxaa weeye la furay, in lala socdo shaqa maalmeedooda, in la ogaado waxay dhigayaan carruurta, qaabkay u tarbiyadaynayaan, waxaa weeye barnaamijyada ay siiyaan. Waa in talakamarooyin lagu soo rakibaa waxaa weeye iskuullada dhexdooda. Ma aha inaan carruurteenna inta laynaga qaado meel lagu soo xoraysto carruurteenni oo lasoo kaarkeeyo, nooc kale laga soo dhigo, laynagu soo celiyo ma. Waxaan furaynaa wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan halkan uga soo gudbinaynaa iyo madaxa sirdoonka iyo taliyaha ciidanka biliiska, dhammaan ciidamada amniga oo dhan waxaan halkan fariin ugu soo gudbinaynaa. Madaraasadaha laynagu dul rakibtay ee la yidhahdo madaraasaha diinigaa la yidhaahdo iyo iskuullada brefadka ah ee waxaa weeye hay-adaha waxaa weeye sida dadban u shaqeeya ay furteen, waa in iskuullada dhammaantood lagu soo wada xidho, wada kamarada lagu soo wada xidho, shaqada ka socotay ardayda la baraya la soo ogaado, waxa macallimiintu ku khudbadaynayaan ardayda ugu khudbadaynayaan la soo ogaado. Waxaa weeye waalidiintu waa inay indhahoodu soo toosaan oo u feejignaadaan awlaaddooda. Beri hore qaar baa laynaga kaxeeyeyo, inta la yidhi wadaadday inoo noqonayaan, waxaa la yidhi carruurteennii dadkii reer Burco kala barh baa waxaa la yidhi Dayniilaa iyo Idaalay lagu laayay. Bargii wuu yidhi Indhacadde Addis Ababaan ku soo tukanayna, waata carruurteennii Burco inta la kaxaystay innagaan ogeyn habeenka madow laynaga qafaashay. Haddana hawshii oo kale oo si kale oo dadbana baa la wadaa. Qaybtii dagaalku waa soo fashilantay. Iminka waxaa la leeyahay carruurtu waa inay codaysaa, aabbaheed waa inaanay, ilmuhu waa inaanu aabbihii u sheegin meeshuu u codaynayo, hooyadii waa inaanu u sheegin, waayo ilmuhu waa mujaahid, waa muxrim weeye, isagaa cod ka dhigi kara. Waxaa weeye dalka dawlad diiniya baa la samaynaya, diini dawlad diiniya baynu soo samaynaynaa. Waxaa weeye Xirsi baa inoo horkacaya, waa amiir. Waxaa weeye maantun baynu shareecadii ku soo dhowaannay. Waxaa weeye ha u codaynina mujaahidiinta iyo nimanka mujrimiinta ee dalka iyo dadka baabiya, ha u codaynina. Walaalaheen Soomaaliyeed meel kala tegi mayno. Ka arday ahaan waa inaynu isku duubnaannaa. Maxad kasta waxaannu faraynaa, maxadka Alhudaa waxaannu faraynaa, maxadka Altaqwa waxaannu faraynaa, maxadka Alnuuraddiin, maxadka Alshaafici, dhammaan maxadada islaamiga ah waa inay isu soo baxdaa dhallinyaradu. Waa inaynu sir yeelannaa. Dalka dhallinyarada iyo ardayda ayaa isbeddelka samaysa. Waxaynu u codaynaynaa nidaamka diiniga ah ee wanaagsan iyo imaamka Waddani baynu u codaynaynaa, alimaam Waddani baynu u codaynaynaa. Soo intaa maa? Halkan waxaynu haddaba ka furaynaa wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidamada bileyska, madaxa hoggaanka sirdoonka, iskuullada bareefidka ah ee diiniga ah ee macadada ah ee carruurteenna basaska loogu qaadee la geeyo, waa inaa kaamarooyin ku soo wada xidhaan kulligood. Qol walba waa in kamarad lagu soo xidhaa, galaas walba waa in kamarada lagu xidhaa, waa in xafiisyadooda kamarada lagu xidhaa, dawladdu ay kaantaroosho. Waa in la ogaadaa barnaamijka carruurta waxa weeye la barayo iyo meesha uu ku dambaynayo, waa in la ogaadaa. Xaggaa isaga fadhidaan ee isaga qaylaysa? War waxaan la hadlaya nimankan biliiska baan la hadlaya, kale kabaa dhaadheer baan la hadlaya. Nin baa in ilmihiisii, inankiisii iyo inantiisii iskuul geeyey, bishii buu $100 weliba bixiyaa. Ilmihiisii uu 100-ka dollar ka bixinaya waaba lagu soo diraaba, isagaa ilmahaaba lagu soo diraa, lagu soo kaarkeeyaaba oo la yidhahdaa aabbaha wuu iska qaylaa, soo ma? Ha, salaadda subax mau kaca, ma egta aabbaha? Ha, shalay muxuu yidhi? Ha, waxaa weeye hala hadlina maanta, idinku tubtoosan baa haysataan. Dadkan waaweyn Ilaahay baa iimaanka ka qaaday, jahannabay ku socdaan. Hararaha ha egeegina. Codka meeshaynu la rabnaa baynu la beegsanaynaa. Guddoomiyaheena wanaagsan ee Xirsi baynu codka siin doonaa haddaynu nahay madaraasadda waxaa weeye Nuur Alhuda, haddaynu nahay madaraasadda Alkhiyal Alcawar, haddaynu nahay madaraasaadka oo dhanow. Soo wada kaca kulligiin, soo wada kaca kulligiin, soo wada kaca. War waanu inu ognay waxaanaa ka shaqaynaysaan oo dhan. Annagu we know you are fucking straight gamekaaga oo dhan baanu la soconnaa iyo waxaad ka soo shaqayso o dhan baanu la soconnaa. Waxba qolana looma baahnaa.
Dadna looma baahna. Waxaan haystaa 57 madaraasadood oo diiniya baan haystaa, aanu xidhiidh naga dhexeeyaa macallimiinta, oo waxaa weeye maalintaa doorashada waxaa weeye waa dagaalkii Beder oo kale, oo waxa weeye ardaydu waa inay sidii Beder waxa weeye ay qaadataa, jannada wada gashaa. Haa, codkaa jannada lagu gelaya, codka naartana codkaa lagu gelaya. Iska ilaaliya naarta. Muuse Bixi ninkii u codaya naartu jahanabuu gelaya, ninka Faysal Waraabo u codaya jahanabuu gelaya. Haa, marka naartana idinkaa dadka geeya, jannadana idinkaa geeya miya? Kaalaya madaraasadow, jannadana idinkaa dadka geeya, naartana idinkaa dadka geeya miya? War dunida Ilaahay baa waxna janneeya, waxna cadaaba. Dunida Ilaahay baa leh oo waxna janneeya, waxna cadaaba. Ma jiro axad waxa weeye axadul samad, Ilaaha samadka ah amarkiisa wax dhaafsiisan ma jiraan. Haa, campaign ha ka dayna carruuraha iskuulka loo dirtay, dadku u dirteen. Waanu la soconnaa waxaad ka shaqaynaysaa Xirsow. Maxaa tidhi? 57 madaraasadood baan haystaa ardaydoodii. Haa, markaa waa inqilaab. Sidii Mala Sanaawi baad rabtaa inaad ku habsata miya Somaliland markaa? Oo xagga madraasadaha aad kaga soo kacdo xaggii qolada, xagga qoladu waa waraabowtaag miya? Haa, xagga qoladu markaa waxay noqotay waraabowtaag. Salaadiinta iyo guddi baasta iyo waxaas waxaa ka hooseeya biyaanada labaad waa ardayda iyo madaraasadaha. Haa, show madaraasadahana carruurta aynu basaska ugu qaadnaba waxa weeye iyaga laftigoodaa sirdoon leexsana. Ilaa carruurtiinnaba war uma hayne, waa qayilanay une. Wareera kale reer Somaliland dee waynu qayilanay une. Dadka reer Somaliland, war barsheergareeya naga fogeeye. Dadka reer Somaliland baan rabaa maanta inaan ogeysiiyo. Wareeasho waynu iska qayilayna, carruurta warba uma hayno, madaraasadaheenna waxaa ka socda war uma hayno. Eeg, securityka, international securityka iskuullada, ama private ha ahaado ama public ha ahaado, waxa weeye securityka iskuullada dowladdu waxaa waajib fardulcayni ay ka saaran tahay inay la socdaan dhaqdhaqaaqa ka socda iskuulka gudihiisa iyo qaababka xafiisyadooda loo shaqeeyo, inay dowladdu la socoto. Oo haddii laba arday waxa weeye isku dhex disha madaraasadda dhexdeeda, waxa weeye kamaradda laga soo saaro waxay isku leynayeen oo recording lagu sameeyo oo la record gareeyo. Carruurteennii baa la qaadanayaa, bas baa lagu qaadanayaa, sidii roodhidii baa meel madow lala gelayaa, waa la soo cabbaynaya iyagoo kaarkaysanoo shandadahoodii sita inugu soo noqonayaan. Innagii baa mushkulado kale inoo socdaan. Calanka buluuggaa iyo riwaayad baynu ka hadlaynaa reer Somaliland. Calanka buluuggaa nin baa qaatay baynu ka hadlaynaa. Calanka buluuggaa malcaamadaheenni baa ayaa soo kariyaba oo carruurta soo karinaya oo soo kushinaargaraynaya. Maxaa ogtihiin idinku? Meeye ninkii wasiirka arrimaha gudaha haysta? Meeye nimankii ciidamada ammaanka iyo sirdoonka haysta? Mee hadda inoo dalba xijmi cusub oo security guard iskuullada privateka ah laynoo dalbo. Ha la ogaado iskuul kasta oo private shaqada uu qabto. Ha lagu xidho kamarooyin iyo digital camera ha lagu wada xidho, tala kamarooyin ha lagu wada xidho. Ha la ogaado carruurta waxa la barayo, ha la ogaado carruurta waxa loogu khudbadeeyo, ha la ogaado carruurta systemka ay u shaqayso ee u tagto madrasadda, ha la ogaado. Waar sidoo tani innagii layna tahriibiyey maa tahriib baynugu socotee. Carruurtii baa la qaadayaa, waxa weeye bas baa lagu gurayaa, fiidkaa lagugu soo celinayaa. Ilmuhu wuu kuu qoslayaa, laakiin waaba loo soo sheego, waxaa lagu yidhi aabbaha iyo hooyada xitaa yay ku fahmin, u qosol. Haa, shalay muxuu yidhi? Wuu qayilayay. Haa, sida buu qayilaya. Haa, lacagtaa uu qaadka siisanaya hadduu maalin walba kaaga dhargin lahaa xalwad iyo saambuus. Haa, waa iska nin hadlaysan wey. Hala hadlin, hala hadlin, adigu awliyaa tahay, awliyo adaa awliyaa, hala hadlin. Haa, ha dareensiin inaad fahantay. Haa, war haddeega hadda carruurta sheekada ku socota tashkiil waa tashkiil wey. Haa, Xirsi muxuu yidhi? Muxuu inagu yidhi Xirsi? 57 madaraasadood baan codkoodii haystaa, carruurteennu codkoodii haystaa. Dee niman baa meel waxaweye ku soo mudaya carruurta, waxaweye tantano ku soo mudaya, tantano tantano ku soo mudaya, soo ma? Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. 185,000 oo cod baan haystaa buu yidhi Xirsiyo, madaraasadahan ka helayaa codka. Madaraasadda Al-Shaafici, Imaamu Shaafici, madaraasadda Nuuraddiin, madaraasadda Qaarulxira, Madaraasadda Alfurqaan, madaraasadda Alhuda, dhammaan madaraasaadka diiniga ah waxaa la farayaa, lagu wargelinayaa maalinta codbixinta ardaydu inaanay meel kale u baydhbaydhin ee ay diinta daah furaan oo ay dhagaxii Maka la dhigay oo kala dhigaan oo ay cod bixiyaan. Campaign, campaignka malcaamad galay inaanu markii horeba campaign weyn ahayn waynu arkin. Campaignka malcaamada galay, ya campaignka malcaamada warbaashu intii isboorti iyo kubadaya ciyaarayseen baa ayay wanaagsanay. Aa lahaydeen kooba baanu qabanayna iyo ciyaaraanu qabanayna bay wanaagsaneen, laakiin haddaad malcaamadihii gasheen, halkaa campaign idinkuma jiro, waxba kuma dhex jiraan halkaa. Halkaa campaignka malcaamad galay, Xirsow, ma aha campaign. Markii horey ka wanaagsanayd aa lahaydeen isboorti baa la ciyaaraya, tadhasow ciidanka ciyaalka kaxee, kubadaha ciyaara, soo dhu, ninkaasaa yaqaana hidhe, adiga gool baad dhalisay, ra'iisul wasaaraad noqon doontaa mustaqbalka. Markaynu isboortiga carruurta ku wadnay, campaignku markaas si wanaagsanaa, laakiin markaa malcaamadihii Qur-aanka gasheen, campaign maaha. Waxa weeye waa dembiile qaran wey, waa dembiilayaal qaran wey, maaha campaign. Annaga runta idiin sheegin, runtaannu idiin sheegin. Annagu ma naqaano warwareega. Waxaan rabnaa dawladda Somaliland inay la socoto madraasadaha diiniga iyo maxadada private-ka ee dadka gaarka ay leeyihiin, in lala socdo maxadada dhaqdhaqaaqooda, in la ogaado ardayda waxa loo dhigaayo tayadeeda, in la ogaado waxa weeye nolosha waxa weeye maxadada private-ka ka dhex jirta, in la soo ogaado, lagu sameeyo telekamerooyin, kuwa boardingada loo sameeyo si telekamerooyin lagu sameeyo, lagu rakibo, la ogaado dhaqdhaqaaqooda iyo sida ay u nool yihiin. Waxaa la rabaa in dalkaba garoon dhow lagaga soo kaco. Wallaahi, wallaahi, waxaa la doonayaa dalkaba meelaynaan ogeynoo dhow in lagaga soo kaco. Waa filinkii weeye, waa filinkii qoladii Ikhwaanulmuslimiinkii ee Masar ee markii iskuullada ka soo dararay codeeyey una yidhi Maxamed Mursi dharm kala wareejin ee baarlamaankiiba waxaan kugu yidhi la yidhi salaaddaa joogta hala xidhaba baarlamaanka dharag bam og ee meeshaba la kala yaacay ee la war horta maxaynu doorannay? Haa, milatarigii ogaadeen ee la yidhi milatarigii ninkiiba hawl kalu wadaa, waa ninka qabto inaga xidha Maxamed Mursi. Waa filinkii oo kale weeye. Madaraasadahana aa maqasheen ee laynoo furtay, madaraasadahani waa iskuullo, waa maandhaye, waa iskuullo lagu soo carbinaayo fekerka carruurtu ay leedahay in la soo beddelo oo brain wash lagu soo sameeyo oo carruurteenna la tashkiiliyo oo nooc kale laga dhigo oo la yidhahdo islaamnimadu waxay ku jirtaa innagoo Soomaali ah oo waxa weeye calankeenna buluuggaa leh, oo riwaayad kalaaba laynoo wadaaba, meel kalaaba laynagaga shidayaa meel kale. Maanta waxaan rabnay inaan ciidamada ammaanka iyo ciidamada sirdoonka iyo dhammaan waalidiintu carruurtooda iskuullada ay u diraan in lala socdo, kontarool la saaro, la ogaado macallinku wuxuu dhigayo, la ogaado macallinka tayadiisa, la ogaado hadafka kuleejkan laga leeyahay ee lagu xidheeyey carruurta, hadafka laga leeyahay, liisankiisa, cidda soo invite garaysay. Waxaasoo dhan waxa weye waa inay dawladda xil baa ka saaran inay ku soo samayso taxliil. Waa in taxliil lagu soo sameeya. Maaha habar waliba intay inoo timaaddo inay malcaamad inoo furato, maaha habar waliba intay inoo timaaddo inay malcaamad inoo furato, carruurteenna rabashto, waxa weeye maskaxda inagoo arkayna laga maydho, program kale carruurta lagu shubto oo softwarekoodii inta la masaxo lagu shubto 2000 gigabyte oo kale lagu shubto, xaq laynuguma laha. Waa inay dadka waalidiintu waa inay carruurtooda ogaataa waxa loo dhigaayo. 300 oo iskuuloo wada kolleej oo wada malcaamadaabaa laynaga dul furtay. Lacagtaynu ku bixinnaa ilmaha $50 laga qaato bishii, haddana fakarka la soo siiyo war ma hayno wuxuu yahay. Innagaa lacag ku bixinna carruurteenna si waxa weeye laynooga hor keeno, ay inoo duqeeyaan innaga. Marka dawladdu saaka arrintan waa inay waxa weeye dhawaaqan meel dheer waa in la gaadhsiiye wey. 57-ka madaraasadood ee waxa weeye undercoverka ah ee waxa weeye brain washka carruurta ku wadda ee waxa weeye abuse garaynaysa carruurta, maskaxdooda abuse garaynaysa, waa in la ogaadaa waxa ay dhigayaan iyo carruurtu sida ay meesha u joogto, noloshoodu iyo dhammaan dhaqdhaqaaqooda oo dhan waa inay dawladda ogaataa ay u record garaysantay.
Hadday taasi dhici weydo, waxaa weeye dee dalku markaa waa meel kale uu raran yahay. Waa in la isogaadaa markaa dalku meel kale uu raran yahay. Dalku waa geedi, meel kale uu geeduu yahay. Dalku meel kale uu geeduu yahay marka. Waa innagan arkaynaa carruurtii sida loo soo saftay. Waa mar carruurta siidhiya loo dhiibo iyo mar carruurta la waxa weeye codka bixiya iyo mar waxa weeye carruurta la carqaladeeyo weeyaan. Waxani maaha, eeg, maaha system maaha. Eeg, qofka fundamentalka ah malcaamada kuma wareego, telefishinku ka gaadhsiiyaa messageka dadkiisa. Dadkiisu iyagoo guryahooda joogay ku qancaan fakarka uu sito. Ma aha in macallin loo soo doomaro waalidka carruurtiisa oo carruurtii uu waalidku dhalay oo lacagta ku bixiyey in wax loo soo baro laga hor keeno waalidka lagu handaraabo. Maaha xaq iyo cadaalad toonna maaha. Kuwa horaa siidhiyo loo qaybiyo la laayey waxa weeye oo mission uga tallaabsateen. Idinkuna kuwiinna haddaa la yidhaha waa xanuunsanayaan oo Yurub bay yaalaan, tigidhadaa wada goosataan. Maxay soo baxaysaa marka? War carruurta ha laga dhex baxo, ha laga dhex baxo carruurta iyo maatada. Ninkii wuxuu isku hayow, come on fucking townka kaalay oo bolotigaaga townka soo dhig. Waxba carruurtaa ku warwareeg. Ninkii wuxuu isku hayow, you have to come in town aan bolotigaaga soo dhig, townka soo dhigo. Maxaa madaraasadaha lagaga warwareegaya? Madaraasadaha masiidhiyaa loo soo qaybinaya, waxaa la odhanaya carruurtay dagaalama miya? Maxay tahay taas? Waxaan rabnaa dowladda Somaliland inay ogaato madaraasaadka la furay ee macadada lagu sheegay ee waxa weeye carruurta brain washka lagaga sameeyo ee waxa weeye carruurta laga soo kaarkeeyo. Waa inay dowladda ogaato, reportkeeda soo qaadaa. Maaha waxa Ilaahay uu bixiyo awlaad baa ugu wanaagsan. Awlaaddeenna maaha in la sabotage gareeyo, lagu boolitiga maaha, oo nin isaga awlaaddiisi waxa weeye qurbo geystay oo awlaaddeenna ku ciyaaro guryaheenna joogta maaha. Waa inaynu mas-uuliyadda awlaaddeenna qaadanno wey. See wey, see wey. Waa inaynu mas-uuliyadda awlaaddeenna inagu qaadno wey. See wey. Ninkan carruurtiisu maba joogto dalka boy. Mar haddaanay carruurtiisi dalka jooginba boy, marka carruuraa la laynaya waa kuwe? Carruuraa la laynaya aan loo tacsiidaynayna waxa weeye suuqa la jiidaya waa kuwe? Soo carruuraheenna maa? Carruuraha la abayuusaya waa kuwe? Soo carruuraheenna maa? Saasoo ma ogdin inaynu taa ka wada hadallo weeye oo la ysaga yimaado oo dawladdu ay ogaato wey. Campaignka qofku wuu geli karaa, campaign siyaasadeed, campaign siyaasadeed qofku wuu geli karaa, laakiin madrasadaha inta la tago carruurta lama soo kacahaynaayo, carruurta lama arbushaayo. Waa damage, siyaasadday damage ku tahay. Waxa weeye waa qoladii Bangkok weeyaan carruurta ka ganacsan jirta oo kale. Siyaasadda, ruulaha siyaasadda ee globalka adduunka ka jira oo dhan bay ku tahay khatar in carruur yar yaroo malcamad dhiganaya waxa weeye maskaxda laga xumeeyo, marna siidhi loo dhibo, marna qori loo dhibo, marna leeyaa waynu codaynanaa, isu soo baxa. Mar ya dadka waaweyn maxaa la isu qaabil waaye? Dadka waaweyn carruuraa dhalay maxaa la isu qaabil waaye, looga dhaadhicin waaye fakarka aa wadataan? Hadalku waa intaa wey. Waxaanaa ka soo shaqayseen oo dhanna waa lala socdaa. Check up baa lagu samaynayaa mar dhow. Wax allaalay wixii aa hore uga soo shaqayseen oo dhan check up baa lagu samaynaya, waana la soo wada barbowsar garaynaya kulligood. Anagaaba kuu sheegayaba xaqiiqada. Iska warlaa, iska warran. Dadka reer Saxaaq baan sheegayaa ee Somaliland ku nool iyo dadka Samaroon baan sheegaya Somaliland ku nool. Iska warlaa, iska warran. Waalidiintay, waalidiintay, awlaaddiinna war ma u haysaan? Awlaaddiinna war ma u haysaan, waalidiintaay maxadada idiin dhigta? Haa, ma u haysaan awlaaddiinna war? Carruurtaa yaryara intaa laalay qaar baa yidhi wasiiraanu idinka dhigaynaa oo maskaxda ka xumeeyey oo yidhi adiguna waxa weeye malcaamadda tago, haa, malcaamadaha gala oo haa, maalintaas adigu waxaabaad u eeg tahayba Khaalid bin Waliid. Haa, sidinkaa ma dadkiina islaamka ee sharaftale baa la doonaya nimanka askartaa ee beer ee carruurta laaye waxa weeye mushkuladdahay inay inagu habsadaan oo mustaqbalkiina baabi'iya. Soo dareera carruurtahay, carruurtahay, maaweelada, maaweelada carruurta. Ma halkaasay maraysaa baashi? Soo ma? Ha, maaweelada, maaweelada carruurta, maaweelada carruurta, soo ma? Campaignki ma intaasuu noqday? Waryaadheen, campaignki ma carruurtuun buu noqday iyo madaraasadii? Wax campaign kale ma jiro.
Carruurtiinna keena. Maxaa u keeni weydaan carruurtiinna mudaharaadka safka hore uga soo taagi weyday? Carruura reer u dhaleen loogu ciyaaraya, loo baabinaya. Maxaa carruura reer u dhaleen loo baabinaya? Waxa weye loo halligaya, mushkiladda loogu furaya. Keena carruurtiinna idinku, soo geeya safka hore mudaharaadada, keena safka hore, keena carruurtiinna. Maxaa ugala baqaysaa? Kuwan kale miyaan dad dhalin oo sida aanay waalidiin lahayn sidiinna? War dowladda Somaliland baanu la hadlaynaa halkan, dhawaaq dheer baanu halkan ka soo gaadhsiinaa dowladda Somaliland. Madaraasadaha private-ka ah ee waxa weeye dadka gaarkii wataan ee waxa weeye carruurta lacagta laga qaadee lagu wada xeraystay, Alhuda iyo Albukhaari iyo Alminiida loola wada baxay, waa inaad tirakoob ku soo samaysaan, kaamaradana lagu wada xidhaa, weliba maqalkana duuba, oo waxa ay dhigayaan la ogaado, loo la record gareeyo, oo waxa weeye way bil loo sameeyo, bil walba reportkii waxa weeye ay duubtay kamaradu lala baxo oo loo geeyo wasaaradda waxa weeye diinta iyo awqaafta la geeyo, oo waxa weeye report joogta ah aynu ka hello wey. Maaha carruurteenna innagoo soo taagan in waxa weye maskaxdooda la bedelo, nooc kale laga dhiga maaha. Waa inaan carruurteenna waa inaan ogaanno wey. Hooyaday saarantahay mas-uuliyaddu, aabbuhuu saaran yahay mas-uuliyaddu, taliyaha booliiskay saaran tahay mas-uuliyaddu, waxay saaran tahay dhammaan guddida diiniga ah ee waxa weeye gobollada joogay mas-uuliyaddu saaran tahay in la isla wada ogaado oo dukuminti billa'a laga sameeyo duubista galaasada madaraasadaha laga dhigo, goobaha la isugu keeno xilliga nus saacaha waxa loogu khudbadeeyo, la record gareeyo, la ogaado carruurteenna shaqada ku socota in la ogaado. Waayo carruurta waa beer weeye. Beertan waxaynu rabnaa markaa ay inoo soo go'do inaynu goosanno, soo ma? Waa inaynu marka beertan ogaannaa waxa lagu beeray la dhex dhigay, waa inaynu ogaannaa. Dadka reer Somaliland baa beerta waa inaynu ogaanno waxa lagu beeray. Innagu tamaandhaynu sugayna, hadday inugu noqoto ka warraba basbaas so oo aynu wada gaas tiri qabno, waa mushkulad. Waa inaynu beertan iyo carruurteenna la socno wey. Ruule iyo campaign toonna maaha. Waxaa weeye in carruur la laayo ama carruur waxa weeye awliye laga dhigo, waxa weeye malcaamadaynta loola soo shiro la yidhaa Somaliland adeer saan baa loogu soo seexday, Somaliland saan baa loogu soo seexday. Wadinka halkaa arkaaya, saan aan waxba oolayn ayaa loogu soo seexday, go' lahayn, meel roob laga gala lahayn baa Somaliland loogu soo waxa weye loogu soo samray. Marka idinku Somaliland riwaayad noocan oo kale kama dhex dhigi kartaan, kama dhex dhigi kartaan riwaayad. Muxuu yidhi? Halkan waxaan ka salaamaynaa dhammaan muwaadiniinta u hilowday dalkooda inay wax u qabtaan, oo uu ugu horreeyo Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin, awliyada weligaah ee sharfan. Halkan waxaan uga ducaynaynaa isaga iyo awlaaddiisaba in Ilaahay baarigo sida kalsoonida leh ee uu u difaacay cirdigiisa iyo deegaankiisa, ee uu ugu soo kordhiyey guulaha iyo waxa weeye hoteellada iyo ganacsiga uu ugu iba furay. Isagana waxaan leenahay Allah kugu xafido adiga iyo awlaaddana, Ilaahay ha idin baarigo. Ma aha waxa weeye sar dheer baan ka soo dhisanayaa Xamar, maaha oo 200 milyan layga siiyey baan dhisanayaa maaha. Caynamana masaajidkeeda jiingadda kumaan darsan 100. Dadka laga tijaareye, dhulka laga soo kiciyey tijaaraddana waa dadka deegaamadaa wey, waa deegaamadaa wey, waa deegaamadaa waxa weeye lacagta sida loogu takrifalayo waa deegaamada lacagta laga urursada wey. Looma soo celin, waxba looma soo celin, waxooda waxaa lagu dhisaa Xamar. Hawshu way soconaysaa, way soconaysaa. Idinkaa bilaabay, isadkeeya, idinkaa bilaabay hawshu, way soconaysaa hawshani, lagu kala hadhi maayo. Ama madrasada ku soo dhuunta, ama carruurta yaryar waxa weeye soo tashkiiliya, ama minii manaa la warwareega gidaarada, waa la isugu wada imanaya. Meeshan waxa yaalla waa la isugu wada imanaya. We have to confront you. That's it. We have to confront you. That's it. Hadalku saasuu ku dhan yahay. Waxaan rabnaa inay waalidiintu la socdaan madrasadaha la dhigo ee private-ka iyo cidda dhigta iyo waxa ka mas-uulka iyo shaqada ka socoto inaynu ogaanno. Haddaad baa ina hoos maraya, innaga baaba daad ina hoos marayaabe. Campaign baaba socda kale, ma idinkaa warbahayaba? Waxaaba inugu socda campaign kalaa inugu socda, ma idinkaa warbahayaba? Carruurtii baa la tashkiilinayaa mar labaad. Waxaa la leeyahay dowladda waxaa weeye dowladda macaangaga ah ee dadka laysa ee mushkiladda ah, ninka u codeeya waa ahlunaar. Hayaan loo codayn. Haddaad doonayso janno, codee. Madaraasadaada iyo macallinkaagu waxa weeye waa asxaabigii Imaam Alshaafici oo kale, addeecsanow. Waxa weeye isagaa Qur-aanka ku xaftiisiiyey. Macallinka mid uga ballanqaad inaad sidii nin masaajid dhagax dhigay aad codayso. Oo masaajidku waa kee? Haa, waa Xirsi. Yaa haa, Xirsi baa masaajid noqday. Waa inaad masaajid sidii nin dhagax dhigay oo kale, ardaydu waa inay u shaqayso.
Waa inaad sir yeelataan sidii asxaabtii. Asxaabtu waxa weeye way isu foodhiyi jirtay. Iska ilaaliya dadkan aabbihiinnan qayla, waxba ha weydiinnina. Ddddd madrasadaha soo dareera. Ha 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 ha, waxaynu dhisaynaa masaajid dhagax, sidii nin masaajid dhagax dhigay baa tahay dad Xirsi cod siiso. Yaa haa, oo markaa waa nin masaajid dhagax dhigay ninka Xirsi cod siiya. Madrasadaha guulaha soo hooya dhallinyaradooda waa la shaqo geynayaa. Waxa weeye dhallinyaradaanu shaqo geynaynaa madrasadaha ah. Haddaynu guushan isbeddelka helno, waa inaynu codayno. Ardayda kuliyadaha maxadigaa ku jirta, kuwa qurbaha laga soo celiyey, waa inaynu isku tiirsanaanno. Codka cid kala siin mayno. D d d d d almacad almadrasa Alhuda iyo almadrasa Alfurqaan iyo almadrasa Almini iyo almadrasa Nuuraddiin, almadrasa Nuur Alshaafici. Ha, riwaayaddii baynu bilownay, soo maaha Xirsow? Haay haay haay, Ilaahay oo ragiis yaqaana. Waryaa nimankana hor jeclo, war maxaynu isu guura bahallaynay? Guura bahalle soo ma? Madrasadaha carruurta dhigata waa in laysu soo baxo, waa inaynu waxa weeye islaamnimadeenna maanta caddayno. Dalka waxa weeye meel xun buu marayaa, abaarsaa laga dhex furay. Waxa weeye waxaa soo kordhay fasaad badan baa inagu soo kordhay, gaalaa ku soo qulqulaysa. Nimankan dalka haystaa niman xirfad diiniya le maaha. Dalka waa in waxa weeye imaam diiniya loo sameeyaa. Ardadiinnan jaamacadaha iyo waxa weeye macadada dhiganaya islaamiga ah, waa inaan waxa weeye iskiin garab taagno. Idinku maanta codeeya, u codeeya jannadii, u codeeya, u codeeya inaa masaajidka dhagax dhigteen. Markaa Xirsi waa masaajida. Xirsow, masaasada ardaydii yaryaraayada malcaamadaha dhiganaysay ula tagtay? Haa, oo waa wada shaqaysaan adigii nimankan macdada diinigaa furtay, waa wada shaqaysaan oo iyagaa undercover kuwa campaignka kuu gelaya. Haa haa, soo soco sabaaday, soo soco sabaaday. Hooyooyinka iyo aabbayaasha waxaannu faraynaa hooyooyinka iyo aabbayaasha carruurta dhalay, awlaadda dhalay, malcaamadaha dhigata, waxaannu faraynaa inay carruurtooda la socdaan oo ay saaraan check online ka dhigaan oo la ogaado carruurtooda waxa loo soo dhigayo, waxa la soo furo iyo fakerka ay ka qabaan nimanka macallimiinta ah ay la joogaan, waxyaabaha ay uga sheekeeyaan in la baadho. Maxaa la yidhaha? Result of profundita baa la yidhaha. Haatan waa inaad ogaataa ilmahaaga adigu aad diratay wuxuu soo qabtay, waa inaad ogaataa, iyo wixii ku saa'ida aadan u oggolayn in lagu soo siyaado waa inaad ogaataa. Dadko waxaannu leenahay toosa, update noqda. Qaar horaa carruurteenni laynaga laayay inta waxaweye siidhiya loo dhibay ragga carruurahooda qurbuhu u joogaan, intay siidhiya inooga dhiban lagaga yaacay suuqa. Carruurtiinna reer walowba ogow, control saar. Ha, control saar. Nin walowba madrasadda carruurtaadu dhigato control saar oo ogow oo ku maamul waxa loo dhigayo waxay yihiin inaad ogaato. That's all. Maxaabaad Xirsow markaa Imaam Shaafici ugu soo dhuman iyo macadka Alhuda? Bannaankaa la isugu imanaya, nin walba carruurtiisa waa isagaa og wuxuu ka soo shaqeeyey. Maba jirto, ma jirto, lama arko. Ha u fadhiin. In badan baa lagu yidhi khatar baad siyaasadda ku tahay. Haddaba siyaasaddan aad khatarta ku tahay baynu eegaynaa meeshay ka shaqayso. Innagaa isla eegayna meeshay ka shaqaysa siyaasaddaada aad khatarta ku tahay. Aba intaaba siyaasadda aad khatarta ku tahay meesha ay inooga shaqayso baynu isla eegaynaa. Waaba intaaba. Hadda waa annagaasaa halkaa ugu soo alamiitaynana, waa alamiitaynayna, saasaan ugu soo alamiitaynayna, waxba nagama gelin. Dhallinyarada waxaannu faraynaa ardayda ah inay ka digtoonaadaan shirqoolka dhagaraysane waxa weeye macallimiinta iyo loo soo dhex maraayo, inay ka digtoonaadaan. Arday walowba waa inaad aabbaha iyo hooyadaabaa ifka ku keenay aad qaaddaa amarka ay aabbaha iyo hooyadaa ku siiyaan, waa inaad ku shaqaysaa oo aan waxa weeye niman halowsadayaalo waxa weeye safka hore masaajidka idiin fadhiistay aanay idiin khalaaweyn oo maskaxda idinka xumayn. Waa inaynu wada shaqayno weeye ardayday. Muwaadiniin baa tihiin, dadkii eesana mujahaaday baa tihiin, dadkii dalkan loo xoreeyey baa tihiin, wixii dalkan hantidiisa yeelan lahaa baa tihiin. Ma aha in shayaadiin meel kale ka timi idinsoo dhex gasho oo idin furfurato, ma aha. Waa in laga tanaasulataa. Waa inaa iska ilaalisaan shayaadiinta waxaa weeye ibriiqa iyo kildhiyada iyo sidhiyada idinkula wareegaysa, cunfiga idinkula wareegaysa, waa in la iska ilaaliya. Waa in gacmaha la iska qabsadaataa. Arday weliba waa inuu hooyadii iyo aabbihii baa waxa weeye weligiisa ahay, waa inuu addeeco hooyadii iyo aabbihii wey. Waa inaanu dhegaysan shaydaan kaloo meel laga soo maluuleeyo carruurtiisa qurbo geystay, waa inaanan dhegaysan wey. Waa inaan soo wada diyaargarowno wey oo u soo wada baxno qarannimadeenna inaan difaacno wey. Ardayda madarasadaha saasaan farayna. Ciidamada ammaanka waxaan faraynaa in xog sugan laga helaa madrasadaha iyo waxa lagu dhigaayo madrasadaha Somaliland iyo waxa lagu dhigaayo. Ciidamada ammaanka waa inay xog sugan laga helaa oo la ogaadaa oo ardayda lala socdaa waxa loo dhigo iyo waxa la baro iyo ficilada waxa weeye lagu soo kordhiyey waa inaynu ogaana. Gacmaha waa inaynu isqabsanno wey.
Maaha in carruurta laynoo gacan dhaaf. Bari horaa la kaxeeyo, inta Daynina iyo Idaali la geeye lagaga soo carar carruurta reer Burco. Daynila iyo Idaala inta la geeyey baa lagaga soo cararay carruurta reer Burco. Maalin walba in carruurteenna inta la kaxeeyo meel kale la qabadsiiyo. Kuwan Hargeysa basaska laynagaga guranaya, layna leeyahay waa private bay dhiganayaan oo bahal bay dhiganayaan, waa inaynu ogaanaa private-kee bahalkay dhiganayaan waxa dhigaya waa inaynu ogaanaa, iyo waxa laga shaqaynaya shaqada gudaha waa inaynu ogaanaa, oo kamarada lagu xidhaa meeshan ciidamada ammaanku ay ku xidhaan kamarada daasol. Haddaynu isu soo badheennaa dalka, ama rag baa yeelan doona difaacda oo aanu oggolaanin waxa weeye in dalkooda waxa weeye la dhogordhaamo, ama idinkaa yeelan doono dalka iyaga meeshaad doonaysaan geyn doona. Taasaa inoo ballana. Waaba dagaalkii noo qarsoonaaba hadduu noo soo wada baxayba, wuu soo wada baxay. Muxuu yidhi guddi baasto ina Dahabshiil oo adiguna 40 suldaan marba daba soco, waxa weeye cilaaqaadkaaga ha ku shaqeeyaan oo nabadaynta iyo riwaayadda waaracaynaba masaajidkeeda. Ina Dahabshiil wallaahi maanu jiingad ka saarin, dabaq 200 milyanana wuxuu ka soo dhistay Xamar. Yacnii waana dadkii lacagta laga helay weeye, dadkan reer bari weeye, waa dadkii lacagta laga helay dukaanka xoolaha dhigan jiray weeye. Ka warrama, muxuu idiin qabtay? Jaamac Karaaciin baa isku wada dhaama kulligood, oo raganimo dhaamo, karti dhaama, oo waxa weeye magaaladiinna ka tegi waayo, ku dhintay oo ku jihiiday. Maxaa ogtiin? Iska soo xidha, soo xidha albaabada, albaabada inaga soo wada xidha, inaga soo wada xidha, bannaankaa loo soo wada baxo. Warguul baan idin rajaynaya. Telefishinka war buu idinku maqan yahay kale iyo xog kaluu idinku maqan yahay. Maanta waxaynu u ballansannahay in carruurta laga waardiyeeyo kuwa horarada ee carruurta isticmaalaya ee child abuse-ka ee carruurta siidhiyada iyo dhagxaanta iyo budharhka u dhiibaya, in laga ilaaliyo carruurta. Nin walba waalidka ah oo carruurtaada ilaasho, yaan borogaraam kaloo khalada lagaaga shuban. Waxa la yidhaahdo cod iyo riwaayad iyo madraasado cod galayn annagu garan mayno. Guul baan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum.